Shirkadda Sompower bixisa adeega korontada ayaa noqotay cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa ee sannadii 2020, waxaana abaalmarin shirkadaasi lagu guddoonsiiyey munaasabad ay qabatay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo ay ku abaalmarinaysa 31-kii cashuur bixiye ugu wanaagsanaa. Waxaana halkaas ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, isagoona Wasaaradda Maaliyadda ku bogaadiyey adeegyada kala duwan ee bulshada u hayso. Waxaanu tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkay ugu jiraan inay cashuurta bixiyaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno amaanu ka mid noqonno dadka sanadkan lagu maamuusay inay noqdaan cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ku ammaanayaa shaqada fiican ay waddanka u hayaan ee dalka u hayaan. Wasiirka waxaan aada ugu ammaanayaa tiimka ka howlgala kala duwan ee madaxda wasaaradda ka howlgala oo runtii si ilbaxnimo leh, aqoon leh, had iyo jeer dadka muwaadiniinta ay cashuurta ka qaadayaan ula dhaqma. Waxaan aada uga helay beri dhawadan wasaaradda booqanay ayaa waxay noo dhiibeen tagasa dhib, waxay noo dhiibeen buuggii oo dhan, ay yidhahdeen waaba horta barta cashuuraha laydinka doonayo. Marka wasiir, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba. Runtii aqoon baa wasaaradda ka muuqata. Annagu ka shirkadaha ganacsiga, shirkadda Sompower, waxaanu ballan qaadanaa inaanu insha Allah sii kordhin doono dadaalkaasi iyo cashuur bixintaasi, iyadoon cidin pressure nagu saarin, inaanu cashuuraha dalku nagu leeyahay, waajibka nagu ah, aanu bixinno. Waxaa kaloo barbar socda leydhkanu iibino de GST baa la socoto, cashuurtii dadka laga qaadaya. Culays badan baan kala kulannaa, laakiin resistance baan ku samaynaa si aanay had iyo jeer dadku waxa ugu yar hadduu yidhaahdo nus dollarkaasi GST-ga iga daa, waxaanu nidhaa waxaanu kaa daynaynaa lacagta leydhka, laakiin GST da kaa dayn mayno oo wasaaradii dowladdii baa kugu leh. Insha Allah waxaan ballan qaadanaa inaanu halkaa kasii wadi doono. Guulaystayaashoo dhanna waxaan ku ammaanayaa xilka hayse saareen. Dalku wuxuu ku dhisan yahay cashuurta aynu bixinno. Inta ka gaabinaysa ee tirsanaysa inaan maaragtay waxyaalo badan oo arrimaha bulshada ah, waxaan u sheegi lahaa qofku markuu mas-uuliyadda uu isagu leeyahay isa saaro ayuu xisaabin karaa mas-uuliyadda cid kale. Marka horta mas-uuliyadda dhinaceenna ka muwaadiniin ahaan aynu ka soo baxno baan leeyahay.
Ugu dambeyna wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.